Muddo sanad iyo badh ayaa kasoo wareegtay kadib markii halkan oo xaafadaha galbeedka degmada Wajaale laga dhagax dhigay iskuul ay yeelanayaan dadka ku dhaqan xaafadaha galbeedka ee degmada Wajaale. Iskuulkani ayaa waxaa markaasi dhagax dhigay maamulkii hore ee degmada Tog Wajaale, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland iyo weliba madax dhaqameed. Iskuulkan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan xaafadaha galbeedku oo iyagu aan haysan dugsi ay caruurtooda geeyaan, islamarkaasina dugsiyada waxbarashadu ay aada uga fog yihiin, islamarkaasina caruurta ayna geyn karin sababa jira awgood. Haddaba waxaa maanta halkan oo xaafadaha galbeedka iskugu soo baxay haween, salaadiin iyo weliba caruurta yaryar, iyaga oo baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, islamarkaasina sheegay inay xukuumadda ku fashilantay iskuulkii halkani laga dhagax dhigay. Sidoo kale salaadiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen in xaafadaha galbeedku ay ka aradan yihiin biyaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdilaahi iyo Brofeser Abshir Miigane iyo Oday Idriis iyo haweenkii kala duwanaa kasoo qayb iyo haweenkii kala duwanaa ma iskugu soo baxay goobtani, iyagoo sida fiinta uga qaylinaya arrimaha asaasiga oo gebi ahaanba ay ka radan yihiin xaafadaha galbeedku, ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Weeyaan xaafaddii galbeed waa kaydkii biyaha iyo iskuulkii taariikhda lahaa ay iskugu yimaadeen salaadiinta Somaliland iyo barasaabka iyo wasiirada iskugu yimaadeen muddo sannada. Sanadkii hore wuxuu uga hadhay in iskuulku uu ka maaragtay waxqabadkii hore ka hadhay. Maanta ay tahay 13-kii January, waxaan ogeysiinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo biyaha. Wasaaradda waxbarashada waxaan ogeysiinaynaa iskuulkii sanad horteed ka hadhay, waxqabadka ka hadhay, een idinku nimi, een ka mid ahaa guddidii timiday iyo odayaashii yimid aan ka mid ahaa, inuu weli halkii taagan yahay. Kuwii aan u doonaynana waxa weeye waa kuwan taagan eed aragtaan. Waxqabadku wuxuu noqday awrkii rimay, awr rimanimo dhalo. Annagu waxaan doonaynaa inuu waxbarashada iyo biyaha inay tallaabo waxqabad oo xaafaddu maanta uga fadhido ay fuliyaan. Way idinka codsanaynaa, dadweynihii baan nahay. Biyaha haddaan ku noqdo, halkani waa taangigii biyaha. Taangiga biyuhu waa noloshii aadamaha kow. Hadduu noloshii aadamaha yahay, ilaa maalintaan ka soo duweynay kontaroolka Somaliland ee laga baxayo ee 2 kilomitiraad soo wudunay in dadweynaha aanu kabnihii dadweynaha aanu ku soo wadnayn halkaa keennay. Taangigii sidii loo taagay wax waraabiya ma leh. Sabaddii way degaysaaba, dhulkay ku degaysaaba. Haddaan la waraabin, sabadda la waraabinna waabay degaysaa. Waxaan leenahay wax haddaba waar meeshii haddii foorsaanba loo taagayna hagaagha looga soo jawaabo, haddii dadka wax loogu qabanayana way taagan tahay, waanay degaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa oon wasiirka biyaha ka codsanayna oon wasaaradda waxbarashada ka codsanayna in iskuulkii iyo biyihii labadiiba ay ka hadheen waxqabadkii sanadka.
Joognaa waa xaafaddii galbeedka ee magaalada Togwajaale. Taariikhdii halkaa iskuulkaa dhagax la dhigay ee salaadiinta iyo barasaabka gobolka Gabiley iyo gebi madaxdii Gabiley iyo tii Wajaalaba iskugu timiday, cid wali oo Somaliland joogtaa way ka dheragsan tahay. Muddaa ka soo wareegtay. Wasaaradda waxbarashada dadkii tegay ee waraaqihiisa geeyey baan ka mid ahaa anigu. Dhowr jeer oon tagnayna waxay yidhahdeen waxa laydinku dari doonaa mashaariicda hadda soo socotaa laydinku darayaa. Ilaa wakhtigaa aynu maalintaa la dhagax dhigay ilaa maantana waxba kama hayno. Carruurta aan wax u doonaynaana waa waxaa yaryaree aan laamidaa intay ka tallaabaan iskuulkaa bariga tegi karin ee baabuurtaa waddadaa sixmadda ee qofkii weynaaba ka tallaabi kari laayahay, kama tallaabi karaan kuwanoo.
Biyahaasi 2 kilomitir ba halkaa u jiraan. Kharashka waxa bixiyey communitiga halkan degan, dadka halkan degan, 30,000. Biyuhuna waa nolosha dadka aadamiga. Biyo la'aan xaafaddaa bariga iyo xaafadda galbeedka waa laba xaafadood oo ka mid ah deegaankan aan ku noolahay ee Wajaale. Xaafaddaa aqabkeygii wuu u dhan yahay, biyo ha noqoto MCH, weliba MCH ta labay haystaan, mid qura maaha, laba, kii hore iyo ku dambe loo dhisay.
De waa laba xaafadood oo siman, waddaa u dhaxaysa. Xaafaddaa galbeedku wax alla waxay haysaa haba yaraatee ma jirto. Walaa caafimaad bay hayn, walaa biyay hayn, walaa iskuul bay hayn. Siday odayaashu inoogu sheegeen dharaartii waan joognay halkaa, sanad iyay maanta maraysa. Waxaa iskugu yimid cuqaashii bariga iyo cuqaashii galbeedka, halkaasay isku yimaadeen iyo barsaabkii. Dhagax baa la dhigay. Wax alla waxaan ka haynaa haba yaraatee ma jirto iskuuladii.
Hadlaynaa iskool la'aan baanu ka hadlaynaa. Ciyaal yare oo maatay ayaanu wadanaa. Meel alli iyo meelay wax nooga dhigtaan ma jirto. Maalin kasta mid baa naga dhaawacma. Markaa dowladda sharafta leh iyo calanka yaga waxaanu ka codsanaynaa in sida xorta iyo xalaaltaana loogu dhiso iskuul degdega ayaa.
Waxaan xaafadda galbeed Wajaale, maxay heeday, caruuro yarar baanu haysanaa. Maxay heeday, iskuulka ma gaadhaan, 5 jirka, 6 jirka. Maxay heeday, maalin walba bajaash iyo maxay heeday baabuurba maxay heeday nuga cabsanaa. Maxay heeday, xaama lihiin, maxay heeday, biyo, waddo midnaba ma lihin.
U baahannahay inaanu jahliga ka baxno. Ubad yarar baanu haysanaa, bannaanka iyo cidladaasaanu degannahay. Iskuul waanu u baahannahay kow, biyo waanu u baahannahay laba, waanu u baahannahay laami oo aad iyo aad baanu ugu baahannahay. Haddii waxaanu ka codsanahay madaxweynaha sharafta leh uu wax noo qabanaya ama cidi wax noo qabanayso in ardaydayada yaryar wax naloo baro oo
Galbeed wadajayda wixii ka soo rogan, hadday biyaha tahay waxaanu doonanaa daanta Itoobiya, hadday waxbarasho tahayna waxaanu tegnaa daanta Itoobiyada. Waxaa noo geynayaana waa waxla'aan. Taangigii biyaha een iminka garab taagannahay wuxuu u jajabayaa waa biyo la'aan isagii. Waxa lagu soo juba jooji, waxa weega u jajabaya waa biyo la'aan. Dadkaa maatida iyo xamasta ee meesha joogayna waxay saacadda eegaan joogno ugu hayaan waa biyo la'aan.
Ku taallaa Wajaale qayb ka mid a gaadoon baan ku jirnaa. Biyo ma aragno, waddo ma lihin, iskuul ma lihin. De waxaan leenahay wax dowlada noogu qabto, si deg degaala noogu qabto. Ceelkana ma shaqeeyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.